Iyo dhammaan ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh, murashaxiinta, dhammaan marti sharafka hor waad salaamantihiin. Maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaa maaragtay markii horeba waa maalintii 15 May, Soomaali taariikh yay u lahayd oo la xuso aad u qiimo badan. Haddana maanta Ilaahay waxaan waafajiyay inay doorashadii ku soo aado. Ilaahay khayr baan ka rajaynaynaa. Marka intaas kadib, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanaynaa socodka ha la yareeyo, buuqa ha la yareeyo. Waxaan idinka codsanayaa marka koowaad inaad loo ansaxisaan ajendaha si aan hawshaan uda galno. Ajendaha loo ansiyaa. Aadaad u mahadsantihiin. Dejiya. Koorumkeeni waa xogeenta waxay soo qortay 297. Waxaan ka rabnay koorumka inuu noqdo 330. Hal xildhibaan ah markii hore waa naga maqnaa oo golaha shacabka ka tirsan. Marka waxaan sugaynay 329 aan sugaynay. Marka waxaan rabnay in maaragtay ay tirada meesha buuxiso. Xildhibaanada badana fasax ma gelin. Xildhibaanka aan la dhaalin, xogeynta waxaan ka codsanayaa in loo yeero maaragtay xildhibaanada meesha ku dhex jiro oo xildhibaanada meesha ku dhex jiro aan saxiixin inay saxiixaan baan ka codsanaynaa. Xildhibaanada aan saxiixin inay saxiixaan, maaragtay hogeynta ha u yeerto, ha saxiixeen. Dad oo iska fadhiistayaa jiraa la yidhi aan saxiixin. Marka waxaan bilaabi doonaa, aan gudagalaynaa insha Allahu hawsheena muhiimka ahayd. Allah noo fududeeyo. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad u mahadsan yahay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan bilaabanaynaa barnaamijkeennii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Guddoomiyaha golaha shacabka.
Raali ahaw, waa hogeynta ay toosisay 276 waaye aqalka sarees, laakiin aniga ma iloobin, 330 waaye markaan leeyahay ma iloobin, waa ku jiraa, ogow xisaabta guudaan ku daray. Wuxuu leeyahay oo dhaaftay, ma dhaafin, xildhibaan naga maqan baa jira, saasa 29 ku nahay. Haddii la dhammaystiro 330 baan isku noqonaynaa labada aqal markii la isku daro. Hogaya ma iloobin, waa mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenada labada aqal, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddiga doorashooyinka, murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal, martida kala duwan iyo safiirada matalaya beesha caalamka iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee nagala socda telefishinada iyo baraha bulshada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sida uu guddoomiyuhu sheegay ajanduhu yahay doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida horey loola socday, waxaa soo gudbiyey oo soo qadimay inay booska u taagan yihiin 39 murashax oo soo gudbiyey magacyadoodii oo shuruudihii soo buuxiyey. Marka haddii ay jiraan murashaxiin ka tanasulay 39-ka ka mid ah oo ka tanasulay tartankii, waxaa laga codsanayaa inay miiska tagaan, guddoonka ku wargeliyaan si rasmi ah inay ka baxeen si looga reebo tartanka. Musharaxiinta ka tanasulay ee qorshaystay inay ka tanasulaan. Musharaxiinta ka tanasulay tartanka waa inay u tagaan guddiga si rasmi ah. Waxaan akhrinayaa magacyada guud ahaan 39-ka murashax. Marka musharaxii aan markaa ka tanasulay waa inuu guddiga uu u tagaa, uu ka tanasulaa. Horey sidaa ula socotaan waxaa loo soo qoray, guddigu u soo qoreen hab alphabetical ama alfabeetada sida ayaa loo soo qoray. Marka magacyada ayaan akhrinayaa. Nambarka koowaad Cabdi Aadan Hoosow, 2 Cabdi Cali Xasan, 3 Maxamed Cabdi Maxamed Kuusow, 4 Cabdikariin Xuseen Guuleed, 5 Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, 6 Cabdinuur Sheekh Maxamed Maxamuud, 7 Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, 8 Cabdiraxmaan Mucallin Axmed, 9 Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, 10 Cabdulqaadir Xuseen Maxamed Jahweyn, 11 Cabdulqaadir Cosoble Cali, 12 Cabdulqaadir Sheekh Ibraahim Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi, 13 Cabdulaahi Cali Axmed Cadow Cali Gees, 14 Cabdulaahi Cali Xasan, 15 Abuukar Aadan Cabdulle, 16 Axmed Ducaale Geelle Xaaf, 17 Bashiir Xaaji Cabdi, 18 Daahir Maxamuud Geelle.
19 Fawziya Yuusuf Xaaji Aadam, 20 Xasan Cali Khayre, 21 Xasan Sheekh Maxamuud, 22 Xuseen Cabdi Nuunow, 23 Jamaal Axmed Ibraahim Tifow, 24 Jibriil Ibraahim Cabdulle, 25 Mahad Axmed Diiriye, 26 Maxamed Cabdiraxmaan Cali, 27 Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 28 Maxamed Amiin Faarax, 29 Maxamed Daahir Aweys, 30 Mukhtaar Maxamed Siyaad, 31 Nucmaan Sheekh Cumar Cusmaan, 32 Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi, 33 Cusmaan Xasan Weheliye Xasan Bariise, 34 Ridwaan Xirsi Maxamed, 35 Saciid Ciise Maxamuud, 36 Saciid Cabdulaahi Maxamed Deni, 37 Shariif Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud, 38 Thaabit Axmed Maxamed, 39 Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi. Marka ciddii ka tanasushay si rasmi ayay ugu tegaysaa guddiga. Waxaa jiri doona habraac oo aad dhammaantiinba wada garanaysaan oo aan jeclaan lahaa inaan idin xusuusiyo oo keliya, habraacaas oo ah habraaca codaynta.